Baaritaankan oo la doonaya in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka soconaya waqooyiga magaaladaasi, waxaana ka qaybgelaya saraakiisha iyo ciidamada amniga maamulka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Baaritaanka ka soconaya waqooyiga magaaladaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii koox hubaysan oo aan heybtooda la garan ay habeenkii xalay toofiidkii waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dileen Allah u naxariistay marxuum Saciid Jaamac Maxamed Maaradoon oo ka mid ahaa dhallinyarada kuwa ugu caansan waqooyiga magaalada Galkacyo. Inkastoo aan la ogeyn dilka wiilka dhallinyarada ah loogu geystay waqooyiga magaalada, haddana saraakiisha laamaha amniga Puntland ee halkaasi ku sugan waxa ay baaritaanadan ay saakay ka wadaan xaafadaha magaalada Galkacyo, islamarkaana lagu soo warramayo in dhallinyaro fara badan ay ku soo qabqabteen. Saraakiisha waqooyiga maamulka Puntland ayaa sheegay in warbaahinta ay u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda howlaha baaritaanka ah ee ay halkaasi ka wadaan. Saciid Jaamac Maxamed Maaradoon ayaa ka mid ahaa dhallinyarada tagaasida ee ka shaqaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Hase yeeshee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay amnigiisa uu ahaa mid hagaagsan, walow mararka qaarkood dilal iyo qaraxyo qorshaysan ay ka dhacaan.